Diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool.
Hadday ciidamada qaranka Somaliland xaraga diriri jireen oo ay difaac ku jiri jireen, iminka way xaniinya diriri doonaan, way xaniinya diriri doonaan, xaniiyahay ka diriri doonaan. Waa weerar xilligan. Ciidamadii Garoowe qabsan lahaa, kumaandoostii Darar Weyne ee ciidamada qaranka Somaliland 7500 ah oo shalay Madaxweyne Biixi ugu soo xiray tababar magaalada Hargeysa, dugsiga tababarka Darar Weyne, ayaa xilligan ilaa iyo xalay kusii qulqulayo gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Ciidamadan iyo dabaabaad casriya wato, hub culus ku qalabaysan, si gaarana loo qalabeeyo, loo farsameeyey, waxa ay gaari doonaan magaalooyin hor leh. Laascaanood waa la iskala tallaabi doonaa. Ciidamadii Garoowe qaban lahaa ayaa iminka kusii qulqulaya gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadan iyo halkay ku wajahan yihiin, sidoo kale tuulo Samakaab oo lagu qabtay maleeshiyaad qaraxyo ka geysanaya halkaas, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan.
Diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool. Intani Sool bay tegaysaa. Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Weerar annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane, weerarna kumaanaan qaadin. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Ciidamadii shalayto lagu soo bandhigay dugsiga tababarka Darar Weyne, 7500 oo askari oo ciidamada militariga Somaliland ah oo qalabaysan oo si gaara loo tababaro, commandos ah, ayaa iminka ilaa iyo xalay ilaa iyo xilligan aan idinla hadlayo kusii qulqulayo Gooja Cadde. Haddaba muxuu yahay ujeedkooda? Ciidamaduna halkay ka howlgeli doonaan? Maxay tillaabo ahoo qaadi doonaan? Halkee yahay ujeedkoodu iyo waxa loogu talagalay? Madaxweyne Muuse Biixi iyo dardaarankiisii shalay ayaad idinla wadaagi doonaa. Jenaraalka hogaamiye ciidamada guud ee militariga Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa isaguna halkaasi khudbad cajiib ah oo hanjabaad u badan ka jeediyey. Wuxuu si toosa uga hanjabay in ciidamada qaranku qabsan doonaan ama geli doonaan magaalada Garoowe haddii aysan fowdada ka dayn reer Garoowe magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dadkoodii ay barakiciyeen. Sidoo kale ciidamada qaybta toddobaad ee ku sugan tuulo Samakaab ayaa gacanta ku dhigay maleeshiyaad qaraxyo sameynayey oo shalay soo gaaray magaalada tuulo Samakaab. Agabkii qaraxyada ay wadeen waa imise ruuxay ka kooban yihiin, imisa haweene, imisa gabdho ah, halkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, siina share garayso, ilaa iyo dhammaadkan nala joogto, xogaho faahfaahsanna halkan aad ka daawato. Waxaad si toosa noogala socotaan channelka Xaqiiqa Production oo mar walba idiin soo gudbiyo dhacdooyinka rasmiga ah, xaqiiqooyinka jiro, waxyaabaha la isla dhex marayo ee xilligaasi marxaladaha taagan. Aad baa mahadsantihiin. Aynu ku bilownay shalay magaalada, allahuma mustacaan, dugsiga tababarka ee Dararweyne ee magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kusoo gabagabeeyey tababar heer casri ah oo ciidamada qaranka kumaandoosta dugsiga tababarka Dararweyne loogu soo gabagabeeyey oo 7500, waa tiradii ugu badneed oo hal mar tababar intaasi loo xiro. Waxa weeye ciidamada shalay madaxweynaha waa uu la dardaarmay, waxa uuna kula dardaarmay, wuxuu madaxweynuhu si aan kan gambasho lahayn u sheegay in ciidamadu gaari doonaan gobolka Sool, looguna talagalay. 7500 oo askari ayaa mar qura gaari doono gobolka Sool. Ciidamadaas islxale waxaa lagu amray inay dhaqaaqaan. Madaxweynuhu wuxuu ku celceliyey maamul goboleedka Puntland inuu faraha kala baxo, in haddii faraha lagala bixi waayo ciidamadanu qabsan doonaa magaalada Garoowe, cudud celisaana ka hor imaan karin, maadaama agabkoodii dhammaystiran yahay, si qaasa u tababaran yihiin, ciidamo kumaandoos oo tababar casri ah qaban yihiin oo aanan cidna hor istaagi karin, dabaabaadkooda, gaadiidkooda gaashaaman, hubka casriga ah ay ku qalabaysan yihiin, cidna uma babacdhigi karto. Taliyaha Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, ayaa isaguna ku hanjabay in Puntland haddii ay faraha kala bixi weyso dhegaha faraha gelin doonaan, dhegaha cududa ciidanna hor dhici doonin, kana hor imaan karin, iskana celi kara ciidamada qaranka Somaliland. Wuxuu si dheer u yidhi oo cod dheer uu ku yidhi: Waynu xarago diriraynay, waynu xarago, aan ku celiyo, waynu xarago diriraynay, haatanse waynu xaniiyo diriri doonaa. War meel loo raaca le wey, war meel loo raaco leh weeye. Isla xalay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ay kasoo dhaqaajiyeen magaalada Hargeysa, waxayna si toosa u soo saareen cagta jidkii Gooja Cadde. Ciidamadu waxay kusoo qulqulayaan aaggaas. Waxaa guud ahaanba ciidamadii qaranka ee muddada difaaca kaga jira aagga Maraaga iyo hareeraha magaalada Laascaanood nasiine ayay aadi doonaan. Ciidamadan waxay qabsan doonaan shaqadoodii ee caanka ku ahaayeen, waxaana loogu talagalay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay soo xiraan maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdo. Ciidamada cusub ee tababarka loo soo xiray, ee lasoo carbiyey, ee lasoo maaragtay qalabeeyey, ee ciidamada gaarka ah ee caaboon una caaboon inay hor istaagaan, ka hor yimaadaan cadowga Soomaalinimad, Somaliland diidka ah, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo xadgudbay. Saacadaha soo socdo waxa weeye war weyn ayaad maqli doontaan, meelo waaweynayna ka qablami doontaan. Laascaano ahayn, Laascaanood hadday xabaddu ka socon jirtay, meelo aadan arki jirin ayay ka bilaaban doontaa. Ciidamada qarankuna gudaha u geli doonaan maalmaha soo socdo. Ciidamadu ay sii qulqulayaan, gaadiidkooda faraha badan ayaa jidkii xirtay oo aad u dheereeyo. Maadaama jidku aad u dheer yahay, gaadiidku waa isdaba tixan yihiin. Xalay ilaa iminka waxa weye kala joogsi ma lahan. Ciidamadu waxay kusii qulqulayaan taliska Gooja Cadde, iyagoo halkaas uga sii gudbi doono magaalooyin waaweyn oo laga soo maleegi jiray dhagarta reer Laascaanood. Tallaabo adag ayayna qaadi doonaan siday wacadka ku mareen. Magaalada Tuulo Samakaab shalay galab waxaa soo gaaray niman la tuhunsanaa inay huwanta la shaqeeyaan ee argagixisada. Waxay la yimaadeen bambaanooyin kuwa la sameeyo gacanku sameysku argagixisada Al-Shabaab waddankani soo gelisay ee rabtay inay ku sameeyaan qaraxyo Tuulo Samakaab, si wadooyinka ciidamada qaranka ama guutada toddobaad isticmaalayaan loo qarxiyo. Ciidamada guutada toddobaad oo ka war hela arrintaa waxay gacanta kusoo dhigeen saddex ka mid ah, saddex rag ah iyo hal haweenah oo ka mid ahaa maleeshiyaadkii kooxda huwanta ahaa ama argagixisada ee qaraxyada la rabay inay ku naafeeyaan shacabka reer Laascaanood, shacabka gaar ahaan Tuulo Samakaab, si jidkaas dheer ciidamada qaranka isticmaalaya u qarxiyaan. Haatan waxaa loo gudbay xabsiga weyn ee Mandheera. Xabsiga Mandheera waxa uu la ceerceerayaa huwantii ee argagixisadii dagaalada lagu qabtay, sidoo kale kuwii lagu qabtay iyagoo jaajuusiin ah, kuwii baxsadka ahaa, kuwii farahay ka bateen Somaliland raashinkeedii kuwa ahaa dhameeyey. Aad bay u isticmaalayaan. Waxa weeye gacan biraan lagu qabtay ciidamada Tuulo Samakaab ee guutada toddobaad Jenaraal Mahad Cambaashe. Waa ay qabteen maleeshiyaadkaas huwanta ah iyo kuwii la soo maleegay falalka argagixiso ah. Maalmo ka hore waxaad ogeedeen buundada Yogori kuwii doonayay inay qarxiyaan oo iyagu qarxay oo bambooyinkii ku qarxeen, ay doonayay inay meel ku qarxiyaan, iyaguna isqarxiyay. Falalka argagixisay guracan ee huwantu maleegayaan ee Cabdimadoobo horjooga argagixiso ah ka maleegaya gudaha magaalada Laascaanood, waxa weeye maalin walba tallaabaday qaadaan sirdoonka Somaliland, ciidamada qaranka Somaliland, heerarka kala duwan ee laamaha dambi baarista ama ka hortagga argagixisada, waxa ay qabanayaan falal hor leh oo argagixisanimo lagu doonayo in lagu burburiyo ama lagu caburiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka tallaabo culus ayay qaadi doonaan maalmaha soo socdo. Waa qaybtii ugu badneed ee military ah ee loo soo xiray tababarkaas. Jawaabihii ama khudbadihii cajiibka ahaa ee hanjabaada ku dhehneed ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediya halkaas, ee sidoo kale Jenaraal Nuux Taani khudbaddii ay Darar Weyne ka jeediyeen, commandosta Somalilandna kula hadleen, waxay dhigaysaa ama muujinaysaa ciidamada Somaliland siday uga go'an tahay ama madaxda Somaliland siday uga go'an tahay in xuduudaha soo xiraan. Xuduudaha haddayba ka tallaabeen ciidankan oo aysan Garoowe gaarin, waxaa kheyr baa la jooga. Haddii aysan Garoowe gaarin, waxbaa weli laaban. Maxaa yeelay Garoowa laga soo agaasimay dhibaatadan oo laga soo maleegay falkan guracan oo argagixisanimada ah, ee burburinta maamul ah, ee iska horkeynka bulsho ah, ee dhaqaalaha gobolka Sool in deegaano kale loo weeciyo ah, ee gobolkii dhisnay ee dhismayey laga dhiga bahalagaleen, ee argagixisada ku gabaad ka dhigato, ee huwantu dhibaateeyaan oo shacabkii haweenkoodii kufsadaan oo shacabkii barakiciyaan.
Waxa weeye wax loo dulqaadan kara maayo runtii. Tallaabadaas inay qaadaan Somaliland waa horeen la gudbooneed, iminkana waa ay qaadeen, waa ayna la gudboon tahay. Xaraga dirirkii waxaa xigi doona xaniinya dirir, siduu Nuux Ismaaciil Taani, generaalka ciidamada militariga Somaliland hormuudka u ah ama hogaamiye, uu ka dhawaajiyey. Wixii wararee kusoo kordho xogahaasi, ciidamada kusii qulqulaya iminka Gooja Cadde, tallaabooyin militari ay qaadi doonaan, halka ay caga dhigan doonaan, halka ay kusii siqayaan iyo waxa la gudboono xilligan waa idinla soo wadaagi doonaa. Channelka Xaqiiqa Production mar walba waxa uu u taagan yahay soo gudbinta dhacdo walba ama xaqiiqooyinka rasmiga ah ee dagaalada ka taagan gobolka Sool, arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca qarannimadaas lagu soo duulay. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Yaa lagaaga sheekay ina la joog mar walba ilaa iyo dhammaadka. Aad baa mahadsantihiin.